Maxay hooyada labada caruura dhashay waxay dooneysaa maxay waxaan xajkaygii ayaan maxay doonay markuu weynay dad naga noo soo qabtayna waynu weynay oo micnaha dee na dhex galana waynu weynay.
Xajku waayo marka xaajigaagii baa tiri, maxaa tiri?
Marka Muddo haa, muddo 5 sana ah, ma garanaysaa, waxaan haystay caruurteydii baan haystay.
Waan gartay. Marka xaajigaaga wax kuu soo qabtada raadinaysay?
Haa, wixii soo qabtayna halka layga soo qabtaan ka raadinayaa maanta halkan idinku yimi.
Xaajigaaga in lagu soo qabto waaya ma xumaba, waa lasoo qabanaya, waa lasoo laadlaadinayaa bee soo lug iyo gacan be. Maxaa dhacayna? Maxaa dhibaatadu ka timiday? Bal nooga waran qisada noloshaada, bal nooga waran iyadoo kooban. Yaa kugu daray horta xaajigaaga?
Qisada noloshayda Qisada noloshayda haddaan soo koobo, waxa weeyaan qisada noloshayda walaal, maxay dee horta ma garanaysaa, markii hore nin baan isguursanay, ma garanaysaa?
Ninka nin ka horreeyey?
May, dee kanunba ahaa, kanun baan isguursanay. Markaan isguursanayna waxaan ahaa reer maasha Allah.
Dee hay guurka waa laga horeeyaa dee, guurka waxaa laga horeeyaa. Eeg, ninka xagee isku barateen? Miyaa lagugu daray adoon ogeyn? Waa lagu siiyey mise ninkaa isla calmaday oo isla yimid?
May. May, annaga iscalmano israacanay.
Sax, kadibna waa lagugu daray mise isla baxsateen?
May, waa laygu daray.
Aabbaa kugu daray?
Haa, aabbahay baa la weydiistay, waa laygu daray.
Uu ku meheriyey?
Maasha Allah, arooskayagii wuu dhacay, reer wanaagsan baan noqonay, isjecel baanu noqonay. Markii dambe
Hadda dejinin dee, aroos baa dhacay, aroos caadiyaa lagu dhigay baa wallaahi landheeraata.
Haa, aroos caadiya lay dhigay.
Aroos maasha Allah, digdamtibu hadaarad baa la xidhay mise hool baa lagu kireeyey? Bal intaa nooga sheekay.
May.
Aroos suu dhacay?
May, guri baa laga dhisay.
Guri baa laydii hagaajiyey. Aroos akhwaan buu ahaa mise arooskii samcadaa la daara?
Haa. May, samacadaa la daaray.
Allah, marka daaradii baa la xirxiray, daahiyadii baa lagu wareejiyey, kura fadhigii baa lasoo dhigay, soo ma saasuu dhaca?
Mhm.
Adigu intaash iyo kal iyo laab.
May, sad baa la xirtay, staash lama xidhan.
Sad baa lagu xidhay, waa ware. Isaguna suud buu xidhay mise macawis?
May, suud.
Waa ware. Marka adigu sad noocee lagu xidhay? Marka malxiisada ma kula socdeen saaxiibadaha? Ayaa malxiis ku ahaa?
Haa, saaxiibadahay baa ila ahaa, malxiisadahay ahaa.
Maasha Allah, halkii baa arooskii ka dhacay, samaacadaha la daaray, liila lowdii ilaa 12-ka habeenimo.
Mhm.
Maasha Allah, waa lagu kala daray. Aroos kaliya laabaa ku dhac, guriga lagu qalabey.
Haa.
Haye, halkii baad reerkii wada deganeyd, waa isku faraxsanaydeen.
50 Cent waxaa ku tiraa simane shalay soomaada joogin?
Haa, waan joogay shalay.
Okay, haddee haddaa anaga qaado haddaan kaaga soo gurayna hadalka walaalay, dadku waa sooman yahay. Qofka rabto inay sheekadeeda gudbiso, dhegeyso, qofka rabto inay sheekadeeda gudbiso waa adiga, qofka rabto inay dhibteeda ka hadasho waa adiga, ma fahantee?
May, waa caadi. Okay.
Ilaahayna ha ku gargaaro. Waxa halkaa ku keena wax yar ma aha. Waxba ha qarsan adeer, ummadaadi waa la joogtaa. Qalbigaaga fur, waxba xishoodka iska daa, xisay kugu dhaceen wax walba ka sheeg, run isticmaal, sheekadaada soo bilow. Ninka ka dacwoonaysa qaabka wuxuu ku 50 Cent su-aaluhu ku weydiiyey adaa laga rabaa inaad ka sheekaysid. Subxaan Allah.
Waayahay abti, waayahay. Waxaan horta anigu waxaan maanta halkan ugu imo TikTok, maxay idi wejigayga u keenay waxa weeyaan horta dhibi haysataa.
Sax.
Laba qodob baana idinku imi. Mid waa codsi oo waan dambaysiisanayaa, kana waa kiiskaygana waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan oo qurux badan in insha Allahu tacaala uu inoogu qabsoomo iyo sida ugu dhaqsaha badan. Marka insha Allah kiiskaygaas wuxuu soo baxona, marka codsigaygana kaasunbuu ku xidhan yahay.
Haye, kiiskaaga gudagal marka.
Waayahay, kiiskayga waxaan xagga kasoo bilaaba markaa?
Waxa ka soo bilowda dhibaatada annaga hanoo gelin kowdha waa dadku qeyb baa gaajaysan dhibaato iyo dhibaato baraarihii. Waxa soo bilowda ilaa for example noloshaada asaas ninkan hadda aa ka dacwoonay sidoo kale.
Gabar Soomaaliyaa tahay, gabar Islaamaa tahay, Muslimaa tahay. Marka hadda anigu ku leenahay waa is guursane, gabar layskama guursado adeer, ma fahante? Gabar waa la shukaansadaa, waa loo heesaa, hadiyadaa la siiyaa, maxaan ku idhaahdaayo, tikid xajkaa loo jaraa, ma fahante?
Okay.
Wixii adiga dee ninkan qaabku kugu bartay soo bilow, isnoole, codkaaga noole. Ma sooman tahay?
Oo Rabadaan haa, waan soomanay, laakiin waa caadi, waan nooleynaya.
Haye, noole gal.
Waayahay, bismillaah. Horta aniga magacayga waan idiin sheegay. Maxaa yidhi, waxaan ahaa ina yaroo kusoo barbaartay guriga hooyadeed iyo aabaheed. Waxaan kusoo barbaaray qoys qurux badan, reer family fara badan oo qurux badan. Aakhirkaygii markaan soo weynaaday oo aan soo weynaaday oon gabadh dee gashaantiya noqday, waxaan isbaranay inankii. Markaan isbaranay waanu sheekaysanay, sheekaana dhex martay. Sheekadana dhex martayna waxay ahayd guur inaan ku heshiino.
Inankii qaabkeebaa isku barateen?
Sidaa darteed
Inankii qaabkeebaa isku barateen? Xaggee wuu taagnaa? Ma kaalinta shidaalka adigu ka shaqayn jirtay? Ma adigu ma isaguna ma shidaalkuu hayay? See kuu bartay? See buu nambarkaaga kaaga qaatay?
Wuxuu iga qaatay inanku, wallaahi suu lambarkiisu markaa igu soo galay ma xasuusto, laakiinse waxaan garanayaa inaan inanka muddo dheer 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 wada socono, wada sheekeysanayno, sanad iyo dheeraad.
Haya, sanad kadib muxuu maxaa ka sheekeysanayseen? Soo sanad soma jacayl soma jacayl baa ku galay. Jacaylka sidee lagugu abuura? Jacaylka hiloobi.
Jacaylka dee walaal waxaa laygu abuuray, eeg, laba qof way isjeclaadaan soomaa, waxaa dhex marana oo jacayl. Haddaanay isjeclayn, isbaanay isdoonayna, maaragtay, ismaba ay doonteen dee, ismaba ay guursadeen.
Hadalkeenkii haddii boolo mahadsanayaan.
Waxay adigu waan wada sheekaysanay muddo dheer baan wada sheekaysanay. Mar baan maxaa idi isweynay, aakhirka waan is helnay, waan isku soo noqonay, waan wada sheekaysanay. Markaa wada sheekaysanay muddo dheer aan wada soconay ayaa maxaa idi markii dambe waxaa noo hirgashay inaan heshiino, guur ku heshiino. Markaan guurka ku heshiinayna Ilaahayba wuu noo fudaydiyey. Si yaroo fudud baan ku isku guursanay. Aabahay buu isoo weydiistay, aabahayna isla markiiba wuu ii hibeeyey oo ii siiyey.
Haye.
Dabadeetana walaal waxaa waan isguursanay, guurkii aroos qurux badan baa noo dhacay, guri qurux badan baan dhisanay. Maxaa yidhi, ilmahayaga curad baa noo dhashay. Markii ilmahayaga curad uu noo dhashay, anagu dee reer qurux badan oo isku faraxsan oo isla maxaa yidhi wax kasta isku qanacsan anagoo ah ayaa ilmahayaga yaraa curad markuu noo dhashay ayaa inankii khayr Allaha siiya wuxuu sameeyey, maxaa yidhi, wuxuu bartay waxaa la dhahda balwadda ayuu bartay. Oosi.
Soco, ku soco, ku dhegeysanayna, ku soco.
Ma maqlo anigu.
Walaal heedhe, haddan soo gala wax lagu maqlayaa. Hada hee qalbi, maxaa tiri walaal? Bal noo waran.
Waan idiin warramay, nawaa nawaaray habaryar.
Haya habar, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Allah de mashiin baa igaa qaylinaya, ma maqlaysaan?
May manaala habo, may ogna isbitaalka baad joogtahay, ma maqli mayno.
May, waan kasoo imid baabar, hotelkii baan jooga mooyi, mashiin baa haddana hoosta wax ma garanay wax ka dhacay. Haye walaal, may maqashaa quruxdaydii?
Haa, waan ku maqlaa Si fiican.
Habar macaan. Haye, warka ku soco.
Habar dee waxaan maraya mataqaanaa.
Habar macaan.
Waad maqlayd Maqlayaa.
Waan ku maqlaya.
Okay.
Waan ku maqlaya, ku soco. Oo talabadii dhegayso, ileen meeshu codkaaga bal horta siiro nooleeya, codkaaga kor soo yaro qaado, dadku ha ku maqlaano, normal iska dhig qalbi. Waxaad moodaa sakraad inaad sariir saaran tahay. Masoonkaa ku hayaa?
May, codkayga ma garanayso, sameecadayda xagga hoose taale wata iminka caadiya.
Haa, bal horta codkaaga aan maqlo oo aan dareemada inay gabadha ila hadlayso. Ku soco.
May wallaahi iminka ma maqlaysa anigaaba iminka.
Haa, haddaan ku maqlayaa hadda qalbi. Haa, kor kor iska soo yaro qaad.
Sorry, raalli noqda weeye haddaad markii hore ii maqlaynin.
Baaday amaysan suxuuran gabadha xalay.
Maxaa lay magaaja ku yirahaysaa?
May, isgaajo ma hayso, mama gaajoodo.
Alxamdulilah, marka suxuurtii xalay bay ilowday baan isidhe. Haye.
May.
Soo dhawo qalbi.
Wallahi meesha waa cabsi cabsi marka la
Habar may, ha baqin, ha baqin, ku soco, ku soco qurxee.
Alla cabsi cabsi la dareemi, laakiin waa caadi dee, anaa maaragtay duruuf baa keentay, soo maaha iyo
Ku soco habar macaan, noo soo bilow qisadaada, noo soo bilow kad maraysa.
Okay, waay habar, dee qisadayda horta waxa weeyaan habar, qisadayda malaalamaad socone. Markii hore waxaan kasoo bilaabay
Ii bilow.
Inaan maxaa yidhi inaan ahaa ina yarow maaragtay ku kortay guriga hooyadeed, kusoo kortay faamil qurux badan.
Maasha Allah.
Wax kusoo agbaratay hooyadeed, iskuulka kaga soo baxday, maxaa yidhi markii 5 maraysay kasoo baxday, soo wareejisatay, usoo wareejisatay maxaa yidhi magaalada Ceerigaabo la idhaahdo. Marka hooyadeed
Ku dhalatay xaggee? Ku dhalatay xaggee habar yar? Ku dhalatay xaggee?
Waxaan ku dhashay magaalo yaroo Ceel Afweyn u dhow, tuulo.
Okay, magaalada Ceel Afweyn u dhow. Qabiilkaaga bal ii sheeg.
Habar, qabiilkayga waxa weeyaan waxaan ahay Biciidaan ahay.
Gabadh Biciida baa tabar jeclaa, Biciida. Okay, iyo ku reer abtiya?
Waa Biciidan baa hooyaday weeye.
Isla Biciida uun, waayahay, waan garta, haye.
Dabadeetana maxaa yidhi halkaa markaa maraynay oo iskuulkayga aan u wareejistay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaanu isbaranay inan baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay ayaan wada sheekeysan jirnay. Markaan wada sheekeysan jirnay, markaa isagu magaalada wuu ka maqan yahay, aniguna magaaladan joogaa, walaalkay baan la joogaa. Dabadeetana aniguna halkaasaan wax ka bartaa, dabadeetana isaguna
Okay, waan ku Biciidayaad ka tahay qaali quruxdaadiga?
Waa dhowr baan ka habo.
Waa dhowr habar, haye, ku soco.
Dabeetna habareerey inanka markaas baranay, waxaas maxaa yidhi wuxuu sameeyey, xiriir baana wada samaysanay.
Xaggaad isku barateen habareer ninanka?
Ceerigaabaa isku baranay.
Miska iskuul baad ahaydeen? Ma tagsi buu waday? Ma kubad buu ciyaarayay? Saad isku baratay?
May, iskuul isku iskuulna maanaan ahayn, isagu waxna xitaa kama baranayne. Guri abtigii leeyahay, gabadh abtigii qabo ayaan anaguna maaragtay saaxiib iyo iska yar ahayn oo macnaha is yar naqaanay.
Sax, ood taqaaneen.
Haa, isagana maxaa yidhi markaa aayadiis bay ahayd. Dabeedna anigu waxaan u malaynayaa taasuun bay igu soo tarshiilisay oo macnaha lambarka iga soo siisay.
Sax, dadna uu kusoo wacay uun.
Haa, wuu isoo wacay, dabadeetna lambarkii adigu lambara
Baga habaryar, sax, haye.
Dabeedna habaryar sidaan si u joognay oo nana xaafadda walaalkay u joogay ayay sanad iyo dheeraad kasoo wareegtay. Aakhirkii dambe markii mar baanu kala yara tagno, uu isna magaalada ka tego, dabeedna markii dambe
Intaad sheekeysanayseen?
Haa. Magaalada markuu yimiba waxa buu haddana markuu soo noqday baan haddana isku soo noqonay. Markay ahayd 2016-kii.
Imise sanad kala maqnaadeen markaa?
Waxaanu kala maqnaa adigu sanad iyo bar meelahaasaan filay ahaa.
Oo aanu xidhiidhna idinka dhexaynin?
May, sorry, sorry, sanad iyo bar ma anagaaba wada soconay. May, adigu dhowr bilood, wax fara badan bay ahayd, ma garanaysaa, wallahi maan xisaabine.
Marka xanaa ku kala maqnaydeen mise xidhiidhkunbaa go'ay?
May, xidhiir isagaa ma garanaysaa magaalada ka tegay oo aanay la soo xidhiiri jirin, aniguna maan xidhiirin jirin runtii.
Sax, waay.
Markii dambe haddana uu soo noqday, markii dambe uu kusoo noqday magaalada ayaan haddana xidhiidh kale sii samayn, xidhiidhkayga halkii kasii qaadna.
Waay, halkaad kasii anba qaadeen.
Haa, halkii baan kasii anba qaadna.
Waan garta.
Dabadeetana habrere halkii markaan kasii anba qaadnay, markuu soo noqday wax yar baanaba wada sheekeysanaynay. Markii dambe wuxuu igu yidhi, maxaa idin ka waran haddii dee guur ka wada sheeg walba waxaynu ka wada sheekeysanay dee inaynu nahay dad isjecele, haddaynaba ka dhabayno.
Haddaynu xaggii guurka u gudubno, waan garta.
Yes, haa. Dee waa caadi baan ku odhaa, waxaan ku si yaroo fudud fudud baanaba maxaa yidhi aabahay bay la hadleen iyagu, isaga iyo walaaladiiba aabahay la hadleen.
Haye.
Dabadeetana aabahayna waxbaba kumuu dhihine, waayahay buu yidhi, de waa caadi la weligeeda inan la iska soo doonay waa laydin siinaya, waa ka haye. Dabadeetana waaba lay meheriyo. Waxaan ku yidhi markii horta markii uu igu yidhi waa caadi waa lagu siinayaa, Ayaa maxay waxaan ku walaal, haddaba anigu hadduu aabahay i yeelay ma tegayo maaragtay meelahan aad aadayso ma tegayo, waxaan joogayaa magaalada. Waxaan deganaanaynaa magaalada xitaa haddaynu
Meelahu aadaya no waalkee meeluhu aadaya markaa?
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan tuulo yar bay degan yihiin, ma garanaysaa habaryar ilmaadeeradii.
Isagu qolmo Isna qabiilkiisa?
Isagu waxa weeyaan Muuse Cari weeyaan.
Okay, wax waaye.
Dabadeetana haba macaan waxaa dhacday, dabeedna waxaan ku idhi anigu kuma raacayo meelahaad aadaysa iyo tuuladaada. Anigu waxaan doonayaa haddaan xitaa haddaynu isguursano inaan magaalada joogo, de waxbarashadeeda kama tegi karo.
Sax waaye.
Dabadeetana waayahay buu igu yidhi. Dabadeetana markuu waayahay igu yidhi, adigu meherkii howlihii meherkaa la galay, meherkii waa dhacay. Markuu meherkii dhacay haba waxaa dhacday
Shaashadan taagan maxaa ahayd kiisaan wada anigu miyaa horta waa layn tiim warday tiim warday horta maxaa ka qaldan? Anigu anigu kiisaan wada markaa qolkan googo'aya 70-ka maraya ee xitaa anay xitaa rabadaan intaanay ku tasbiixsanaynin. Dee shaashada inoo garaaca hoogi waaye, maba tasbiixsadan miya? Ku tasbiixsada haye.
Dabeedna habaryare markii waayahay buu igu yidhi, waa caadi walaal, halkan baynu degaynaa, adiguna waxbarashadaada saasaad usii wadanaysaa. Haye baan ku idhi halkaa. Dabadeetana markii dambe uu meherkii dhacay buu isbedelay, wuxuu yiri horta maya arooskaynu soo dhisanaynaa, ayna keenaynu tuuladii tagnay iyo dareerihii iyo dadkaynuu tagnay.
Sax.
Waayahay baan ku idhi, waan raacay. Dabadeetna habar markaan raacayna arooska baa noo dhacay, arooska baa naloo dhisay. Marka arooska naloo dhisayna maxaa yidhi guri qurux badan baa naloo dhigay. Waxaan ku dhahda waan iska degnayn halkii waxaan iska degnaanaba waqtigii dee.
Arooska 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 yaa idin dhigay? Arooska yaa idin dhigay?
Arooska waxaa noo dhigay markaas aabihii isagu wuu xanuunsanayay. Waxaa noo dhigay ilmaadeeradii, hooyadii, walaalihii oo habla iyo walaaladii marka inan ka weyn baa jira, ma garanaysaa, isku bah yihiin.
Haye.
Dabadeetana habaryare halkiiba arooskii markii naloo dhisay waan ku joognay, waan ku todoba baxnay. Markaan ku todoba baxnayna waxaa dhacday
Aroos sidee laydin dhisay? Aroos sidee laydin dhisay, habreer?
Aroos wanaagsan baa naloo dhisay wallaahi.
Hotel baa la kareeyey ma guriga lagu dhex sameeyey ma wax ma xagga
Maya. Tuulo wehe. Tuulo weeye habo ma
Tuulada marka see loo aroostaa dee? Arooskaasaan rabnaa, tuulooyinka arooskoodaan rabnaa xitaa inaan ogaano sidee loo aroos arooskaas sidee u dhaca.
Tuulada arooska waxaa laga haa arooska waxaa laga dhisaa maxaa yidhi waxaa la sameeyaa guri weyn, hool weyn, ma garanaysaa, bay iska leedahay meesha aroosyada unu caana.
Sax, oo meesha oo dadka isku aroosto dhan tagaan.
Haa.
Ee.
Dabeetana halkaasaa la xirxirtaa, halkaasaa sameecada la geystaa, qofkii duubanayaan halkaasuu kamaradaha xitaa yaalla maaragtay laga duubto.
Okay, waan gartaa.
Dabadeetna arooska horta halkaas 3 habeen baana la ysaga soo daba noqonaya ama 2 habeen, hadba waa sida maaragtay
Magaalada yar markaas arooska yar ka dhacay, tuulada yar magaceeda muxuu ahaa?
Tuulada yar waxaa la dhahaa Duurweyn baa la dhahaa.
Duurweyn.
Haa, baa la dhahaa.
Okay, isaga jifadiisa isaga maa degan Duurweyn?
Haa, hadda ma degana, laakiinse waxay deganaa walaaladiiba markaa deganaa, ilmaadeeradii way ka guurguureen, ma garanaysa. Magaaladii waa laga wada guuro, meel magaalo yaroo bilaa biyaa bay noqotay.
Sax.
Dabadeetana haba waxa dhacday adigu markaan halkii iska deganayn, adigu magaaladii aan rabay leyma geyno, halkii baan iska wada joognay, halkii baan maxaydi joognay oo in fara badan baanu joognay. Dabeedna wuxuu igu yidhi walaa waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan maaragtay inaan ganacsi samaysanaan doonayaa. Hadda magaaladii weyneed haddaynu ku noqono ganacsi ma helayno, macnaha inaan halkan ganacsi inooga fura baan doonayaa.
Haye.
Dabadeetana aniguna waxaan ku uri dee walaal waa caadiye, maxay yidhi anigu waxbarashadeydunbaa iga habsaamisee, dee waa caadiye, maxay yidhi waxaa dee inoo fur, waa caadiye. Dabadeetana waayahay buu yidhi.
Haye.
Markii hore ballantaydu markii horena waxay ahayd inaan magaalada degno.
Sax.
Dabadeetana haba waxa dhacday halkayga baanu ganacsi yar baanu ka furanay meeshii guriga waa guri weyn aanu ku jirnaa. Dabeedna dheeg baanu waxaanu ka dhiganay dukaan. Dabeetana dukaanka iyo alaabadiyadii waxaas waanu dirsan jirnay, ma garanaysaa.
Haye, lacagtii yaa siiyey markaa ganacsiga ku bilaabay?
Lacagtii waxa siiyey wuu haystay lacagta marka hore wuu haystay.
Okay. Wee.
Dabadeetana lacagta markuu haystayna wuxuu igu yidhi waayahay lacagtayda halkaasaan halkii baanu iska joognay. Halkii markaan intaanu joognay waxay yidhi inantayda
Guri maca dukaan baad samaysateen marka, guri maca dukaan.
Haa.
Dhinacna gurigood ka tagteen, korta oo dukaan oo ka dhex samaysataan.
Haa.
Haye.
Dabadeetana adigu inantayda yareed baan uurkeeda yeeshay. Waan joognay sidaan sidii u joognay ayaa inantayda yareed ii dhalatay. Waxaan noqonay dee family intiiba kasii qurux badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa.
Dabadeetna habar markaan intiiba kasii qurux badnaanay ayaa waxaa dhacday markii dambe horta magaaladiiba waxaa noqotay abaar iyo waxay noqotay micnaha biyo la-aan bay noqotay, biyihii baa ka fogaaday. Dabadeetna isaguna meelahaasuu aad aadi jiro, wuu shaqaysan jiray.
Magaaladii u gashay.
Haa, dabadeetna maxay yidhi markii
Dukaankan aada hayay miyaa? Dukaankan aada hayay?
Haa, dukaankan aniga hayay.
Haye.
Dabadeetna habar waxa magaaladii markaan biyihii aan soo qaabsan kari weyne baan ku uri, war walaa waxaan sameynaynaa, anigu magaaladii waan la qabsan kari waayo. Markuu dee ilmihii yaraa iyo biyahan waa lasoo waxa waa inta la daadego ma garanaysaa, tog weyn baa laga daadegayaa ma garanaysaa. Dabadeetana toga weyn baa laga soo qaadaya shikraamo waxa la qaadanaya, taraamo yarar baa la qaadanaya, dadku kasoo dhaansanayaan iyo caagadi iyo waxaas.
Haye.
Dabadeetana waxaan ku uri walaa aniguna inan maxaa yidhi marka inan buu noo keeno, inantiina waa tana la kala tegay.
Inan maxay ah?
Inan walaashiisa buu noo keenay markii aanu mulo, markaasuu yidhi inantaas ay noo soo dhaandhaaminayso, micnaa dee biyo ayay noo soo qaadqaadayso.
Haye, meesha abaar bay noqotay, inan buu ku keenay biyo soo dhadhamis, isaguna magaaladu ka tagay oo meel kale uu shaqo tagay. Haye.
Haa. Dabadeetna wuxuu yiri waa caadi.
Daadna.
Dabeedna wuxuu igu yiri waa caadi, waad guuraynaa, waynu guuraynaa. Haye baan kuri. Marka tuulo yaroo kale oo iyaduna u dhow baan buu igu yiri baynuu guuraynaa.
Haye.
Dabadeetna waxaan ku uri maya, anigu magaalada weyn baan doonayaa, magaaladan doonaynaa inaan degno, oo markii horena dee ballankeenu saasuu ahaa. Dabeetana habreedhi magaaladii waan guurnay, magaaladii baanu galnay, magaaladii baanu guurnay. Dabeetana markaan magaaladii u guurnay ay ahayd adigu waxay ahayd markaas 16-kii bay ahayd, adigu 17, 18-kii markaas ayay ahayd markaan magaalada weyn u guurnay.
Waan garta, adiga iyo inantaadi yaradii iyo inantii isagii baa magaaladii u guura, tuuladii baad ka cararteen, maxaa abaar tahay?
May, inantii la kala tegay, inanti intaan magaalada joognay, tuulada yar intaan joognay, inantiina la kala tegay.
Ha, waa la guursaday macnihii inantii?
Haa, waa la guursaday. Marka inan yaroo isaguna walaal inan yaroo walaalkiisaba isaguna baa nala socday.
Baga alla ilaahay. Sax, dukaankiina mee marka soo rarteen?
Dukaanka waan sidan ahaa, waan soo raranay. Dabeedna markaan soo raranay magaaladii weyneed baanu degnay. Markaan magaaladii
Naayaadhan shaashada garaaca, shaashada garaaca, laydima dirsana shaashadan anigu idiin diray sheeg, wax kaloon idiin diray ma jirto. Kelmadda soo qortan shaashadan dabkay saara, maxaad ka qaldan? Idinku i kiciyey noolaayo shaashadan kaga gariiriya sheeka ka nacay, idinkii baa noolayn weliya bille, shaashadii baa ma shaqaynayso. Haye.
Dabeedna haba magaaladii markaanu degnay guri baanu galnay, gurigii sandaqad yar baanu ka dhis baanu kiraysanay, sandaqadeedii yarad waan iska haysanay. Magaalada weyne waxay ku xun tahay haddaba maaragtay sidii dee xaggii hore waxba kuguma kala soconayaan.
Sax.
Dabadeetana maxaa yidhi aniguna isaguna markaa nalmuu socdo hadba wuu yimaadaa meelaha kale uu kasoo shaqshaqeeyo, wuxuu dhahay intan maxaa yidhi dee idinku isku filaysay, aniguna kirada iyoban markaa iyo biilka kale waxaasaan idinka soo bixinayaa. Dabeedna habar aniguna maxaa yidhi in waxay markaa waxa weeyaan 18-kii weeye markaas haddana inankayga yar baan uurkiisa yeesho, waan xanuunsaday. Dabadeetana Markaan xanuunsaday
Waaye. Midda commentigeeda iga qoslisa, waxay ku leedahay kiiska markaad ku wareertada annaga nagu socota. Haye, qaar baa ii tirinaya habar yare. Haye.
Xaamilaan iska noqdo, waxaan ku uri alaabtii yaraydna way waxaan yidhi way naga yara dayacanto, micnaha cid noo iibisaan weyno, dukaan hudhe meesha yaradna way is xidhayba.
Sax.
Dabadeetana habar aniguna aad iyo aad baan u xanuunsadaa, hadba dhakhtar baan tagaa, hadba dhakhtar baan tagaa, saan hadba dhakhtar u tegayay ayaa Maxaa yidhi inankii baa soo noqday.
Maxaa kugu dhacay habar? Xanuunka kugu dhacay muxuu ahaa beriga?
Maxaa kugu dhacay marka? Xanuunkii kugu dhacay?
Haya, waxay ku dhaheen waxaa ku haya infection, waxaas igu dhaheen baa ku haya. Oo macnaha infection xumaaday, infection xumaaday, waxaas igu dhaheen baa ku haya. Dabadeetana habaryar, waxaa dhacday inankii horta markuu naga daba yimi ayuu maxay yidhi midhaa wuxuu bartay dee niman balwad cunaya, waxbuu asxaab buu yeeshay inankii.
Asxaab buu yeesho, wiil baxay, ninka balwad buu bartaa.
Haa, balwad buu barto. Dabadeedna waxaan ku uri markuu noo yimi baan arkay kulli bayna wax ka khaldan, maxaa kugu dhacay baan ku uri. Dabadeetana duu xitaa wuu xumaaday, qofkii aan kasoo guurnayba ma. Dabadeetana habar maxaa yidhi waxaan side waxaan ku uri maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Dabadeetana waxba waxaan arkay inuu ninka balwad cuno, inuu asxaab yeesho, inuu maxaa yidhi isbedelayba. Dabadeetana waxaan ku uri walaal, maxaa yidhi balwadan igamuuba qarin de waa igamuuba qarin. Horta markii horena waan ku yar ogaa, ma garanaysaa, waan ku ogogaa markii horena. Dabeetana waxaan ku uri iska daa baan ku uri walaal, waxaa naftaada ma wanaagsana, way ku baabiinaysaa, noloshii kaa ridaysaa walaal, iyo dadkan aad la socota, iska daa baan ku iri.
Waaye.
Siduu waayahay ilaha waayahay waayahay waayahay, hadba soo waayahay walaa, hadba soo waayahay walaa, hadba soo waayahay walaa, midhaa wuu i dhibsaday bashow.
Yahay.
Dabadeetana habar markaa maxaa yidhi malaash wuuba igu dhibsado. Waxaan ku dhahday qofkuna dee haddii balwadu jiidanayso maaragtay, qofkan wuxuu ku leeyahay maba kala garanayo, wuxuu is odhanayaaba yaa ku geeya meelaan cidiba joogin, aan cidiba kula xisaabtamin.
Waa run.
Dabadeetana waxaa dhacday adigu ninkii waxaan ku idhahday war waxaan iska daa, kuuma wanaagsana dadkana. Mida kale niman maaragtay markaa reerahoodii xataa soo wada dumiyo ay soo wada furay dumaradii qabeen buu markaa la socda la saaxiiba. Ah, khadka kaa yar xun soo maaha kaa?
Haba hadda soo imu hagaagin, hadda soo daadax maaha.
Kaa caadi.
Haye, waaye.
Dabeedna haba waxaa dhacday dabeetna inankiiba show wuu i dhibsadayba.
Sax.
Dabadeetana adigu sidii inanka yaraa noo dhalay iska joognay. Maxaa yidhi hadba waxaan ku dhaha war walaal, waxaan iska daa, waxana waa khalad waxaanaad samaynaysaa maanta. Maxaa yidhi waxaanu nahay reerkaa dhan baanu nahay, waxaan way kula tegay, waa hal maro maxaa yidhi noloshaadu isbedeshaa, hal mare waxaanaba ay ku kaxaysato aad maaragtay nolosha ka dhacdaa. Dabadeetana wuxuu igu yidhi may waa caadi walaal, waan iska daynaya, waa ka isagu waan iska daynaya, waxaan ahaynba iguma dhahoba. Adigu gurigan markii galnay waan ka baxnay oo gurigii reerkii lahaabaa nala soo degay. Waxay nagu dhaheen guriga waan u baahanahay, guriga ka baxbay markaa nagu dhaheen. Dabadeetana waayahay waan uga baxnay gurigii, guriga yaroo kaleaanu galno markaa bilaa laydha.
Bilalayda gasheen?
Haa.
Inankii balwad bartay guri bilalayda.
May.
Bisinka, haye.
May, sorry, horta sorry, sorry, waan kuusoo sheeko dhaafay. Horta inanka yaraa baa noo dhashay. Maxaa yidhi markuu inanka yaraa noo dhashay, intii inanka yar dhalanayay oo dhan wuu maqnaa. Dabeetana laakiin wuu soo hadhadlayay, ma garanaysaa. Inanka yaraa xoogaa jira buu noo yimi dabeet isagoo xoogaa jira buu noo yimi.
Waxaan u malaynayaa shalmadan amaad isku ceejisay wax hadalka shalmadan maxaad iskugu ceejisay? Amaad yara naqas naqas qof hayo kale. Okay ma tahay?
Maya habar, caadi caadi.
Okay habaryar, haye haye. Ku soco.
Dabeetana habar waxaa dhacday inankii isagoo xoogaa inankii yaraa leego meelaha 3 bilood jira buu noo yimi. Dabeetna markuu noo yimi baa reerkii guriga lahaa baa noo yimi.
Maasha Allah.
Waxay dhaheen waxaanu doonaynaa guriga, waanu doonaynaayo macnaha dee annagii baa nimi. Dabadeetana isagana wuu naga tegay. Dabadeetana markaasuu waa ka naga tegay oo yidhi dee waayahay waayahay, waan ka baxaynaa buu yidhi.
Albaabka
Dabadeetana sidii reerkii waanu lasii ballanay, isna wuu tegey. Dabeedna markuu tegayna waxaa dhacday reerkii waa kuwa anigiyo gurigii joogaba noo yimaadeen. Dabeedna waxaa dhaheen guriga waanu doonaynaaye, waa inaan ka baxdaan. Haye baanu ku nidho, guri yaroo kale aan doondoonano. Waan soo helay guri yaroo meel yaroo guryaha cergaa waxay sameeyaan inta kale meel yar raqabad la yidhaahdo bay leeyihiin xagga hore ah.
Raqabada habaryar?
Haa, oo qol yar.
Barandaha Macnihii.
Ha, may, waxa weeyaan qol yar habar iyo hool yar.
Qol iyo barsad, qol iyo barsad. Ah.
Haa, intaa yar baan soo Waa bilaabay.
Qol iyo barsad iyo raqabad.
Ha, qol iyo Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan qol iyo in yaroo daaradoo dusha ka iskaga dedan bes, waaba intaas albaabkaad xagga
Sax. Raqabaduna ma kasii soka. Waa qol iyo barsad markaa dee, waa qol iyo barsad. Sax. Waa qol iyo barsad.
Haa.
Haye. Waan gartay.
Dabeetana haba waxaa dhacday, dabeetana gurigaa yaro bilaaleedha baan iska galnay. Waan u sheego, waxaan ku uri, war walaal, waxa gurigii bilaal reerka way soo degeen, anaguna guri bilaaleedhaanu galna, guri kalena waanu weynay. Dabeetana waayahay buu igu uri. Dabeetana inanka wuxuu sida ahaadaba waan u sheegay, ma garanaysaa. Dabeetana lambarkiisi waan waayay. Markii dambe lambarkiisi wuu xidhmay, cid kale aan ka wacana waan garan waayay. Waan iska joognay, waan iska joognay. Adigu muddo 3 bilooda markaan joognay meesha yarada bilaalaydhkayda aan ku jirnay, maalintiiba dee guri raadinay, aan guri raadinayo, guri doonayo, guri doonayo, saan guri u doonayay ayaa waxaan soo helay guri adeerkay leeyahay oo markaa walaalkay ku jiro. Ayaan qolka soo helay. Dabadeetna gurigii kale, gurigii baan u guurno. Adeeraan la hadlo, waxaan ku adeero, qol baan gurigaagii baa qol ka bannaan yahay ee waxaan doonayaa inaan galo. Dabadeetna waayahay buu igu yidhi oo dabeetna gurigi baan u guurnay. Gurigi markaan u guurnay, walaalkay baa markaa guriga ku jira. Dabeetna habar waxaa dhacday, gurigayga baan iskaga jirnay. Guriga markaan in yar ku jirnay, 2-3 habeen markaan ku jirnay, buu noo yimi.
Okay, waan gartaa.
Dabadeetna waxaan ku uri, maxaa ku helay, lambarka waad xidhatay? Oo dabadeetna wuxuu igu uri, waxba imay heline, maxnaa dee lambarka waa kaasoo waxbuu iska, wuxuu igu uri, maan xidhan, wuu furnaa, waa ka. Dabeetna waan arkay ninkaba inuu dee markasta uu iska sii bedelayaa, sidiisii hore maba aha. Waxaan ku uri, waaba nooc kaleba. Dabadeetna habar waxaa dhacday, dabeetna inanka waxaan ku uri, war walaal heedhe, waxaan doonaynaa horta gurigan waa guri yar oo cidhiidh oo reerka dee mid kale inankii walaalkiina wuu ku jiraa, dee guri kale oo aynu inaan raadsano soo maaha? Maybu igu uri, kiinaasaa ku jiraysan. Haye baan ku uri, anigu wax iiga fiicanba ma jiraane, maxay yidhi, dee waa caadi, haddaan kaygaba ku jirno waa caadi. Dabadeetna habreeray wixii baan haddana wixii baan ku uri, war walaal, waxaan iska daa qaadkan iyo waxaan aad cunayso. Wuuba kasi wuxuuba bilaabay inuu guriga yimaado labada habeennimo inuu yimaado, siduu waxaan kula qaadiyo waxa uu ugu mashquulsan yahay. Dabadeetna waxaan ku uri, walaal heedhe, waad is aragtaa adigu, isma aragtid, anigaa ku arkay, waxaan iska daa baan ku uri.
Haye, inankii waad waanaysay macnihii. Waan garta.
Waano haa, wallaahi weligay xataa kelmad xun weliga kuma dhihin. Waayahay Habaryare.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dabeetana maxaa yidhi, subax buu naga baxay. Wuxuu inanka yar baa markaa naga xanuunsanayay, ma garanaysa, aniguna waan xanuunsanayay. Dabeetana subax wuxuu igu, shaqadii baan aadayaaye, maxay yidhi, waa inaan idiin shaqo tagaa, maxay yidhi, aan sidaan idinku soo shaqayn jira aan idinku shaqo tagaa, maxay yidhi, markaa waxaan doonayaa dee inankan waa kan naga xanuunsanay, markaa inankan waxaan dhakhtarka ku geynaa baan doonayaa. Haye baan ku oro. Dabeetana wuu tegey. Waxaan ku uri, ilaa iyo markuu tegey ilaa iyo dee maxay yidhi, habeenkii oo dhan lambarkiisa wuu xidhnaa. Waan shakiyey, maxaa ku dhacay baan is idhi. Sidii lambarkiisiba sam waxaan ku uri, wuu badansaday lambarkiiba, miyuu tuuray? Waan kala garan waayey. Waan garaaca, waan garaaca, waan garaaca, waan cidna waan waayey. Inanka yaraa xanuunkii uu kaga soo daray. Waxaan ku uri, wuxuu noqday inanka yaraaba tabcaan buu noqday. Dhakhtarkii markaan xitaa is iraahdo dhakhtarka gee, ma garanaysa, waxa qof uu qufacayaa, saayid buu qufacayaa, ma garanaysaa.
Hargab maa ku dhacin maayar mise xanuun kale?
May, anagu marka hargab baan u malaynayay, laakiin hargab muu noqon. Wuxuu noqday wax la yidhaha hilib dalqa la yidhaahda baa kasoo baxay.
Ha, haye.
Dabeetana inankii ninkii lambarkiisi wuu xidhan yahay, inankii yaraa wuu igu xanuunsanayaa, aniga waan xanuunsanayaa.
Waa xaaladdaa ku jeexjeexday.
Xaaladda ay jeexjeexday. Dabadeetana waxaan ku uri, halkii baan inanka yaraa baan dhakhtar meel yar oo ii dhow baan geeyay oo farmasi. Dabeetana oday baa haystay farmasiga. Dabeetna wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan inanka yar waxaa kaa haya hilib dalqa ku yaalee, waxaad soo kaxaysataa qofkaaga, qof micnaha kuu saxeexa oo hilib dalqahan kaaga aan waan kaaga jarayaaye.
Inaan kaaga jaro kale.
Haa.
Haa, dabeetana habo inank, dabeetana waxaan la hadlay markaas ina oday adeerkiisa, inankayga yar adeerkiisa baan la hadlay. Waxaan ku uri marka anigana awooweeye, awow baan ku uri, inanka yara wuu iga xanuunsanayaaye, maxaa yidhi, kaalay ii saxeexa. Waxa laygu yidhi waa lagu saxeexay ee kaalay u kaalaya baan ku uri. Haye buu igu yidhi, awow waan idiin imanaya. Odaygii ima iman. Inanka yaraa waan iskala soo noqday, wuu kasii daray, wuu kasii daray, wuu kasii daray. Waxaan ku dhahay inanka yaraa xumadda. Dabeetana aab baan la hadlaa, aab baan ku dhahaa saasa igu dhacday. Dabadeetna aabba wuxuu igu yiri waxaad samaysaa bal inanka yara. Haddana wuu shubmay, wuxuu isqufuci, wuuba firoonaay, wuu shubmay haddana. Dabadeetna markaa
Waan gartay, ilmi yaraa baad kugu sii xanuunsaday.
Haa, farmasi kale oo ciyaalkaa baan geeyay. Dabadeetna wuxuu igu yiri, maxaa yidhi aabba markaa lacag ii soo diray, wuxuu yiri farmasigaa kala geey, inan aan nimankan anaa la soo hadlaya. Dabadeetna nimankii wuu la soo hadlay. Markuu nimankii la soo hadlay wuxuu ku yiri, wareedha, inantaas inanka yaraaba ka xanuunsanaye, u tago u saxeexo inanta, inanka yar hilib dalqaa kala soo jara. Waayahay bay ku dhaheen oo way lambaradii markii dambe way ka qaban waayeen. Inanka yaraa farmasigii kii kalean ka keenay, kii kale markaan ka keenay ayaa waxaa dhacday markaan keenayba oo dawadii aan soo siiyey, horta wuu ku fiicnaaday, laakiin qufici wuu ka bii waayey. Dabadeetna habaryar waxaa dhacday inaan inanka yaraa haddana kii kale ku celiyo. Markaasuu igu yidhi, "Naa maxaa yidhi, inanka yaraa igu soo celceline, waxaan doonayaa cid kuu saxeexda dee haddaad doonayso in hilib dalqaha lagaaga jaro."
Haye, muhiimadda marka adigu inanka yaraa xanuunsaday ee hore inoo wad, bal hore inoo wad. Inanka yaraa markuu xanuunsaday inankii ma yimid? Haye.
Maya, muu imanin, muu imanin.
Maxaa dhacay? Dhakhtar ma geysa wiilkii ilma yaraa?
Haa, dhakhtar waan geeyey inanka yaraa.
Alla, maxaa codka maxaa ku dhacay? Ya marka walba kusoo galay?
May.
Qosol waaye Manaale.
Haa, usir miya? Usir, codkaaga lama maqlay, iska hagaaji. Haye, maxaa dhacay markaa? Hore inoo wad bal.
Dabeedna habar inanka yaraa halkii iska joognay, waana joognay muddo sanada. Horta halkii baanu joognay annagoo may horta intaanna muddo sanada joogin ayaa
Markaa maalin ku imanaysa muddadaa sanadka aabihii ma iman maha?
May, waanu weynay sida subaxdii uu tegay ayuu ku maqan yahay. Marka waxaan ogaaday inuu fiican yahay oo Haa, sidii buu ku baxsaday.
Miyuu baxsaday inankii? Naa, inankii miyuu baxsaday? Bismillaahi, lama soo helin?
Lama soo helin.
Ma la raadiyey?
Waa la raadiyey, dabadeedna waxaa lasoo ogaaday dee inuu fiican yahay. Marka walaalkiiba, aabahay baa walaalkii la hadlay, wuxuu ku yiri in reerka halkan maxaa yidhi, maxaa u qabsan weydeen, maxaa khaldan? Dabeedna wuxuu walaalkii ku yidhi dee waan la hadlaynaa buu yidhi, walaalkay waan la hadlayaa, waayahayo. Dabadeetna habar markuu yidhi waan la hadlayaa baa waxaa dhacday adigu muddo sanada ayaanu halkii joognay, joognay, joognay. Waxaa ku dhac ciyaalkii yar, dee ciyaalka wax yar yar ma garanaysaa, xitaa ma garanayn caano wuu idinka go-an yahay, waxba ma garanayaanay.
Waa run.
Dabadeetna markaas aniguna waan aad baan u xanuunsanayaa. Dabadeetna dhakhtarkaa leegayay, anigana xasaasiyad baa indhaha iga gashay. Dabadeetna dhakhtar Shiinaa leegayo, dawooyin buu iisoo qoray, dawo 3 bilood soconaysa iyo dawo kaloo iyaduna soconaysa sanad, oo micnaha labaduba ay isku yihiin $20. Dabadeetna marka hooya ay la soo hadasho waxay ku tiri marka hooya ay la soo hadasho waxay ku tiri, mar haddii dawo laguu soo qoray waxaad samaysaa ii soo qaad in ciyaalka ii keeno, adiguna kaalayo, maxay yidhi, waxaad samaysaa dee dawadaadaad raadsatide. Dabadeetna inankii yaraban hooyo u geeyey. Inankii yaraa markaan hooyo u geeyey, inantii yareedna waan soo kaxaysto, Burcaanu nimi. Burco markaanu nimina
Shaashadan garaaca, shaashadan garaaca, naa shaashada garaaca. Haddii kamitiga waan xidhanayaa. Shaashadan garaaca, 500 gaarsiiya bal. Allah hayaa, hawl kale hayaan, shaashadana garaaci maayaan. Haye.
Dabeedna adeerka baanu nimi, adeerka baa lacagtii bixiyey, dawooyinkii ii wada iibiyey, dawooyinkii oo dhan, lacagtii dawooyinka oo dhan wada siiyey. Habaryari waxaan halkii joognaba adigu Burcaan isku yara joognay, Burcaan shaqo yar ka helnay. Adigu inankayga yar maxaydii baan dee ku fikiray, maxna caanihiisa iyo maxaydii dee iyo dee dharkiisa iyo waxaasan ku fikiray, ma garanaysa iyo
Shaashadaasa dhaqaaqaynin haddaan arko, wallahi waan xidhanayaa. Haye, ku soco.
Dabeetana habar Burcaan joognay.
Balaa dhaqaaqi weydo.
Burco markaan muddo sanada haddana sii joognay ayaan ogaaday inuu Burco joogo ninkiiba oo 2 sano soo maqnaa.
Dabeetana waan garaaco, waxaan ku uri Maalin baan garaaco, waxaan ku uri heedhe walaal heedhe.
Sax. Adigu Marka maanad kama soo baxaynin oonad tuuladii ka tegaynin oonad hooyo u tegaynin oo markan jacayl adigu jexjexna ninka baxsaday aan meeshii kama soo baxaynin, maxaa meesha kugu qataaray?
May, soonigan habar ka imi Burco imaaday.
Marka carruurtaad baad hooya guriga hooyaad timid miya?
Guriga hooyo inanka yaraa baanu kaga nimi, aniga iyo inantaydarana waan soo raacnay.
Xaggaad tagteen markaad inantahay deeraad?
Burco ayaanu nimi, dabeedna guriga adeeraanu nimi. Dabeedna waa anigan kule adeeraa dawooyinkii ii iibiyo, igu uri maxay markay kaa go'aan bay iibso mar haddii dawooyin lagu qoray.
Alxamdulilah. Adeeraa dawooyinka ku iibiyo, carruurtii ku fiicnaatay?
Haa, carruurta way fiicnaatay.
Goorme la helay inankii? Markaa goorme inankii la helay?
Dabeetana habar Ma la helinba, sidii baaq ku yahay.
Bismillaahi raxmaan, mila hadda waqtigan la taagan yahay?
Ilaa hadda wallaahi sidiibu baaqi habar ku yahay.
Hoogay baa imse sana kasoo wareegay?
Subxaan Allah.
Dee waa sanadkii shanaad weeyaan iminka soonigan kuleba.
Acuudu billah, dibna uma soo hadal, dib kulama soo hadal?
Maya habar, markaan halkan imaaday anigaa la hadlo, markaa 2 sano maqan yahay anaa la hadlo. Waxaan ku uri war heedhe, xaggaad joogta? Wuxuu yidhi dalkan joogaa buu igu yidhi. Dabeetan dalka halkaad ka joogtaa baan ku uri.
Dalkee?
Halkaad ka joogtaa baan ku uri.
Sax, war dalka halkaad ka joogta, dalka laguga aasiye.
Haanba waan joogaa baan ku dhahay.
Waa run, adba dalkii kamaad tegin, haye.
Dabeetana Burcaan joogaa buu igu uri. Dabeetna ana waxaan ku uri dee Burco waan joogaaye. Maxay
Bisinka ma Burcadaad joogtay bu dhinac ka joogaysnaa?
Haa.
Haye.
Dabeetana Burcaan joogaa baan ku uri, dee walaa waxaan mar haddaad dee ilaa anigu waan ku ogahay xaaladaadoo dhan baan la socdaaye, waxaan doonaya walaal inaad wax xaqayga i siiso, aan maxay dee wada hadalno baan doonayaa weliba anigu waan ku arkay laakiin
Iyo warqadayda aan wada hadalno, balan wada tashanno, sax.
Haa.
Haye.
Dabadeedna habaryar wuxuu igu yiri, dabeetana wuxuu igu yiri waayahay. Dabeedna waxaan ku horta warqadayda baan kaa doonaya, wax kale ba anigaan kaa doonayn, warqadayda waa inaad iigu yeedhisaa. Waayo sababtoo dee
Wax kale ima maraan, warqadii taabsi baad ku tiri, alla ilaahay.
Haa. Dabeetana cabaar buu imeermeeriyey, wuxuu yiri maya maya, waxaas ma jiraan, waa kan anba xaq baan leeyahay, waa kan. Dabadeetana horta anaa waxaan ku Hadalba ima maro, hadalba ima maro baan kuri.
Xaqeedee. Sax.
Warqadayda waxaan ahayn ima maran caawo. Laba dalqadood baan ku furay buu igu yiri.
Say tahay.
Dabadeetna haye baan ku uri, dabeetna aabihii baan u sheegay
Baga dee raxmadi furan, dee raxmadi furan.
Adeeriya baan u sheegay. Dabadeetna waxaa laygu yiri dabeetna Maanta haa, waxaan ku uri dee ninka halkan baan ku arkay, halkan baan laygu sheegay inuu joogo, waan wacay, dabeetna arrintaasay u dhacday.
Ood ku tiri ninkeedii waa uu isoo furaa. Alxamdulilah.
Dabadeetna Markay maanta oo kale, markii berri oo kale la ballansayay ayay caawo kale nin islaayeen ninkiio, dabeetna mindi yarba meelaha lagaga dhuftay, dhuunta lagaga dhuftay.
Haye. Dee waa danihiisa, maxaa kaa galay? Soo miidanka soo miidan kale tag. Bal minankii maxaa lagu dhuftay?
Mindi baa meelaha lagaga dhuftay habaryare, qoorta lagaga dhuftay, dabeetna dhakhtarkaa la geeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dabadeetna horta Odayaashii baa wada hadlo, waxay dhaheen dee mar hadday reerkii saa ku heshiiyeen, dee bal hala dhex galo bay dhaheen.
Xaggee? Waaye.
Dabadeetna maanta maanta kale habar markii la ballansan, maanta oo kale markii la ballansanaa ayaa dhaawaca yar soo gaadhay.
Bisinka.
Eeg hadda way ballameen soo maaha?
De innaga maxay naga galay ninka dhaawiciisa?
Dhaawaca yar baa soo gaadhay.
Markaa innaga maxay naga galay? Innaga soo inaga kala tagna soo kii warqadeeni waxayna ka qaadana.
Eeg waxa eeg Maya, dee waxaa la doonaya odayaasha waxay dhaheen warqad qallalan lama qaatay, inanka hadduu dee reerkiisii nacay banaanka kaga tegey, dee maxay idinanta arrinta.
Haya. Dee inanku soo kii ku furay maaha? Warqadan ma la raadinaya? Maxay tahay inanku soo kii ku furay?
May, odayaasha marka hore ka wada hadlo, waxay dhaheen ha laysu tago bal dee macnaha inankan ilaa maxay idin reer dhan buu ka tegey, wuxuu kaga tegey, sababtuu kaga tegey waxa hala eego bay dhaheen. Dabadeetana maalinta uu dhaawacmay.
Dee ma sabab baa jirta laba sano maraayo inankii la kala tegiye, sheekadaasi dhamaatay be. Haye.
Haa.
Odayaasha waanayn wallah.
Dhammaatay.
Haye.
Dabadeetana waxaan ku uri waxaa idhi isagana dhakhtarkaa la dhigay. Hawshiiba waxaan ku halkaasi ku baaba'dayba, hadday ahayd maxay idhi kala tegid iyo hadday ahayd isu imow iyo wixiiba halkaas lagu baabi'iyey.
Abaabka ii xidhayo walaala. Haye.
Dabeetana habreer waxa dhacday, sidii baa lagu kala aamusay, juuq layskuma soo odhanin. Maxay idhi juuq laysuma soo odhan. Markii dabeedna anigu
Labada sano markaad raadinaysa odayaashan maad aragtay? Sug sug sug, su'aal baan kaa weydiinaya. Labadan sano markaad raadinaysaad silcaysa, ilmihii kugu xanuunsanadeenna, adiga xasaasiyadda kugu dhacday, xaaladda ku jexjexday, rafaad ku dhamaaday, odayaasha maad aragtay? May ku yimaadeen?
Odayaasha may. Aabbaa mar laha, may, aabbahay baa mar la hadlo, wuxuu ku yidhi markaan aad u xanuunsanayay
Markan dambe maxaa ka rabaan marka odayaashu? Maxaad biyo ugu seedhin weyday?
Odayaasha idinka keenay.
Maya, horta eeg habar, waxay dhaheen aabahay baa la hadlo, waxa mid walaalkiisu ka weyn ayaa aabahay la hadlo, wuxuu ku yidhi maxay yidhi, waxaan imanayaa marka hooyaday baa xanuunsanay buu yidhi. Dabeedna hooyaday markay dheegun u dhacdo anaa hawshaa gelaya, anaa reerkaa gelaya hawshooda buu ku yidhi. Sidii buu isaguna ballanti kaga baxay, ballanti been ku noqotay.
Waaye haddaba fiirsadayna.
Dabeetana habar waxa dhacday halkan Hargeysaan iska aadnay, aniguna inaan tiran hooyaan u geeyay, aniguna Hargeysaan aaday, Hargeysaan kasoo Hargeysaan ciyaalka ugu shaqo tegay. Intiiba waxaan ku dhahaa war ciyaalkayga waan anigu isaga shaqaysanay.
Alxamdulilah. Bagaad habar.
Ciyaalkayga waan isaga shaqaysanay, waxaan sidee
Maasha Allah, maxaad ka shaqaynaysaa habar?
Habar, wallaahi marba wax baan ka shaqaynayay, marba waxaan doonaa, marba de waxay aan helaan ka shaqaynayay.
Maasha Allah, carruurtaada u dirsanaysa, hooyaa ku haysatay. Alxamdulilah, dad hooyo leedahay. Hee.
Hooya si fiican iigu haysay wallaahi habar. Dabadeetana adigu markaan haddana sanad kale soo joogo ayaa habar haddana mar walba caruurtayda yaryarayd ayaan aad iyo aad baan u jeclaa, ma garanaysaa, caruurtayda yaryar.
Maasha Allah. Oo maxaa u jeclaa weyda habar?
Markasta Ciyaalkiiba habar, wallaahi ciyaalkii markasta waxaan isaga baahdayba inaan la joogo, haddana dee ma awoodi karayo, yaa kuugu shaqaynaya haddaad iyagu haddaad la joogto.
Hooyo ma tihid. Isaga reer ninkii iyo caruurtii biil ma laga qoray, ninkii iyo reerkoodii odayaasha Biil ma ka qoreen?
Maya. Maya, cidiba maya. Odayaasha waa kuwan ku yidhi, waa kuwan dhahay markuu dhaawacmay halkii lagu aamusay, iyaguna isdheheenba maxay yidhi odayaashan haba isku doondoonaneen, iyaguna lamay hadlinba.
Deedna?
Dabeedna habar Hargeysaan ka yimid, dabeedna waan la hadlay, waxaan ku war heedha walaal, masaasad horta iminka masaasad qof weyn ku tahay, miyaana awlaaday naga dhexayn, ma awlaada horta saan u jeclay midha Ilaahay kuuma jeclaysiin. Dabeetna wuxuu gu uri waa caadi awlaadaynu waynu urursanaynaa, meel halkanaynu waxaan ku dhahday guri baynu u kireysanaynaa, waa ka waynu isku noqonaynaa.
Maxaa la ururinaya? Maxaa la ururinaya? Baas la ururinaya soo ki tegay ninka ku waalay. Maxaa la ururinaya waxa?
Waan isku noqonaynaa buu yidhi, ciyaalkana waan adiga iyo ciyaalkana waan soo kaxaysanayaa, maxay tihi guri baynu degaynaa, maxay tihi waa kaa. Dabeetna waxaan ku uri anigu horta maya, anigu waxaan doonayaa oo keliyatu ciyaalkii yaryaraa baan doonayaa inaad maxay tihi aan anna hayo ama aad hayso, aniguna aan maxay tihi u shaqeeyo ama aad u shaqeyso bis, anigu wax kale ma doonayo.
Waa kiina furay ninka, waa kiina furay balaayo ku ururisay dhe ee la waayay, weliba inaga baxsaday. Ma ururis baa yaalla kaas?
Haa.
Haye.
Maya, eeg habar, isiga ma garanaysaa ku daya de micnaha eeg ciyaalkayga yaraa habar aniguna mar kasta Dee shaqa habar, mid kale ciyaalkayga yar waxay doonayaan inaan caanay kaa doonaya, dhar bay kaa doonayaan, wax kasta way kaa doonayaan, ma garanaysaa.
Ha isagaa kugu yidhi dee. Waa run habar, wallaahi billahi tala waan dareemi karaa, waa run, caruur yar yar weeyaan masaakiin.
Dabeetana Dabeetna habar waxaa dhacday Burcaan Burcuu yimid, dabeetana ismaanan arkay markaa Burcaan ana Burcaan imi.
Haye.
Dabeetana wuxuu annagoo ay hawsha noo yaray wanaagsantahay uu leeyahay ciyaalkiira waan la hadlaya uu la hadlayo macnaha.
Maasha Allah, siday u leedahay baad ka hesheen soo maa habar manaale, habar manaale, siday u leedahay baad ayay kaa heleen. Haye.
Mahadsan habo.
Ku soco habar.
Dabeetna haba waxaa dhacday annagoo Burco joogno markaanu isleenahay dee micnaha uu igu leeyahay anigu waan isku noqonaynaa, ciyaalkeeni yaraa waan rabnaa, waa kan wixii walaal waan iska daayay, qof caadiya baa noqday, Ilaahay wixii uu iga masaxay, waa ka isagoo waxaa igule ma garanaysaa oo uu dee ciyaalkii la hadlay.
Ninka maad jecleed habar yar? Ninka maad jecleed adigu?
Ciyaalkii la hadlay. Wallahi habar may, ciyaalkaygaan jeclahay anigu, ninka ma jecli, ciyaalkaygaan aad iyo aad u jeclahay.
Waa run. Sidoo kale waa run. Sax.
Saayid baan ciyaalkayga.
Sax habar yar. Haye.
Dabeetana habar waxaa dhacday iyadoo maxay aan halkii wada iska wada joognaa ayaa walaalkiis inankan walaalkiiba reer jaarkayagaa buu wuxuu dilay ninkoodii. In ninka walaalkiiba wuxuu dilay reer hooyaday la jaara ninkoodii buu dilay.
Ninkan ninkii isaga midada la geliyey walaalkii baa isaguna nin dilay?
Haa, walaalkii baa nin dilay.
Waaba reer qaatiliina bisinka. Haye.
Dabeetana habar markuu ninkii dilayna waxaa dhacday ciyaalkii yaryaraaba dabeetana nimankii ninkii markay dileen bay wadankii ka wada baxsadeen, meeshii dagaal baa ka dhacay. Maxaa yidhi anigana hooyo waxay la soo hadashay, waxay ku tiri naheedhe meesha ina ciyaalkii yaryaraabaa xitaa iyo dumarkii waxaasaa dagaalamay, ma garanaysaa.
Deedna?
Dabeetana hooyo waxay ku tiri na inankaaga yar waxaan ka baqaya in lagaa dakro, maxaa yidhi ciyaal baa mindiyo sito waa kaas.
Maxaa dakriga Dakraya habar soo kuwan adigu carruurtaada mana hooya kuu haynin?
May, hooyo iyo haysa habar, dee reerku waa jaar, meesha tuuladana habar waa taqaana, waa xasarad, ma garanaysaa.
Ah, waa deris miyaa?
Haa, waa jaar weeye, deris weeye.
Okay.
Dabadeetana ciyaalkii ramidiyaaba loo soo dhiibay, soo laaya, soo eg, iyagoo quraa ka jooga dadkoodii kaloo dhan way kasoo yaaceeno.
Yaa midiyaa loo soo dhiibay?
Waxay ciyaalkii yaryaaraa aabahood la dilay, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa mindiyo loo soo dhiibay. Waxa lagu yidhi halkaa waxaa jooga ciyaal ninkii adeerkii, ninkii aabihiin dilay ciyaal uu adeer u yahay, soo laayay. Dee ma garanay habarey waxay ku dhaheen
Jara kuwaa yar yar.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, adigu fiirso.
Dabadeedna
Haye.
Hooyadayna aad iyo aad iyo aad bay u werwesho, waxay wayla soo hadasho. Waan u tegay dabeetana markaan u tegay
Imise jiro waa imise jiro carruurtaa laga jarayaa? Imise jiray yahaayeen, habar yar?
Inan Dee markii inankayga 5 jir buu ahaa inankayga yar, iyo inantaydina waxay ahayd 7 jir bay ahayd, laakiin iminka waa 6 jir iyo 8 jir weeyaan.
Carruurtaada imise jiro?
Waa saqiir, saqiir buu ahaa.
Saqiir baa laga jarayay, ka sheekay adigu.
Haa, adigu dee Habardo wax bilaa caqli ahaba weeyaan oo maaragtay dee naago iyo carruur iyo wax iska cadhaysan, ma garanaysa.
Waaye.
Nimankiina way ka wada baxsadeen.
Waa run habareer, waa wax Iska wada caraysanaysa, wada daba yaacayo, qalbadu jaban tahay.
waxay wada tageen. Haa, waxay tageen micnaha Gaashaamo iyo dhulkaasi u carareen oo maba joogaan nimankii way
Haye. Bismillah, waa reer gaashaan, waa yaacani. Haye.
Haa, dabeetna habar Inankayga yar waxaa ku khasbanaaday markaa inaan hooyaday aniguna werwerka ka dulqaado oo micnahan ayeeyadiisu aan weligii arkin aan u geeyo.
Waan gartay.
Hal maalin bay soo booqatay intii sana halkaa wada la joogeen, wax yar bay u jirtay oo inaan u geeya bay igu khasbanaatay islaantii kale.
Intii kadib ninkaa iga daa, ninkaa waaba nacaybe, ninkaa waan ku caadisay, ninkaa idhaafi horta, bal ninkaa idhaafi habareer. Nin kale ma guursatay?
May habar, nin kale ma guursan.
Imsaa kasoo wareegay imika intan arrintiinan taaganta cusub tahay?
Habar Wax 5 sana wallaahi kasoo wareegay, habo.
Shantii sano waa isdaba socotaan weli?
Shantii sano weli waan isdaba socnaa. Dee habar, maxaan ka daba socdaa anigu, habar? Maxay wax kale kama daba socda xaqayga.
Dee miyaad isku noqotaanba markaa?
May, maxaa isku noqonayna habar?
Xaq ma jire, xaq ma jire.
Mana
Xaq ma jire habar yare, ma isku noqotaanba? Hayna waalin habar yare.
Ninka dambiil qaba dee waa nin waalan bay ka sheekeynaysaa.
Waa 5 sano ha ayuu dhibay inanta.
Dee habar, ilaahan kuu dhaarshay. Midda kale habar, wuxuu igu yidhi anigu cid allaale cid iga kaa qabanaysaa ma jirto. Intaan habeen isku xanaaqnay oo igu yidhi xitaa carruurta waan kaa qaadayaa.
Ba adigu u fiirso bisinka iyo sinka. Haye.
Dee habar, markaa maxay idin inankeeraada iminka iyadii kula joog
Hadda imika markaa maxaad u timid muhiimadda in ninkii lagaala hadla miyaa?
In la hadlo habar, dee xaqaygii habar, carruurtiina inay la ururisaan baan doonayaa. Laba meelood bay iga kala joogaan.
Sax, xagge kala joogaan hadda?
Inankeera iyadii baa haysata, iyadii aabba, inanteedii reedna iyadii aya hooya haysata.
In laiskugu kay ururiyaa?
Haa.
Oo sidee laiskugu inaan wacnaan aad rabtaa oon dhahnaa ilmaha ka soo qaada way aabbaha, sidee nacam nafaasii bal.
Habar, horta anigu waxaan doonayaa wilaadayda yaryar inaan meel ku haysto baan ugu jecelahay, maaragta, inaan meel ku haysto, barbaarsado, la joogo. Haddana dee ma awoodi karo, macnaha maxaydi in haddii cid iigu shaqaynayso dee waan haysan lahaa, ma garanaysaa? Isku meel baanu ku wada noolaan lahayn. Hadda way laba meelood bay ku kala nool yihiin. Hadday xataa isku meel iigu nool yihiin wax wanaagsan bay noqon lahayd. Midkaan la hadlaaba wuxuu igu dhaha, "Hooyo hebel maxaad iigu keeni weydi?" bay igu dhahaa, ma garanaysaa? Intaas keliyaanba calool xanuun ka qaaday wallaahi.
Simanay, islaanta sodohdaasoo kuma ogola inaad ka soo kaxaysato wiilka adaa u dhiibay, soo maaha?
Walaa awal, walaal, awalna anigaa u dhiibtay, soo maaha? Ma cid kale hadda xitaa haddaan ku dhahday si way siinaysaa, sababtoo dee anaa u dhiibtay awalba, cid kalena uma dhiibin.
Yara qabta balkiiska wax yar.
Waaye, xaggey joogtaa markaa iyadaba? Weli ma Ceel Afweyn bay degan yihiin wiilka ku haysataa islaanta wiilka dhashay?
Haa, meel Xilif weyn bay u dhowday, Ceerigaaba u kala dhowdahay bay u dhexaysaa.
Abuu wiilka jooga, gabadha yareedna hooya haysato, Burcay joogta miyaa?
May, Burco ma joogaan hooyaday, waxay joogaan tuulo yaroo kaley joogaan.
Ha, way isku dhow yihiin ciyaar wiilka iyo gabadhu, waxba isuma jiraan.
Haa, wax yar bay isku jiraan.
Haye Simanay, waxaan ku weydiiyey, isagu walaala miyaanu la dhalan? Aabihii ma joogo miyaa? Carruurtu aabihii hooyo wada joogay u baahan yihiin. Ninkan intuu ciyaalka kaa dhalay 5 sane iska tegey, maxooluu ahaado? Marka hore maxoolaad guursatay? Muxuu ahaa wuxuu? Yaanu qof bini aadama mas-uuliyad ahayn.
Walaal wallaahi ninkan Anigu waxaan ka yaabanahayba iminka, wallaahi qof caadiya maaha, ma garanaysaa walaal? Awalba maxay dee macnaha qofku wuxuu yahay unbuu noqdaa, soo maaha walaal?
Made ninkaaga adaa naga yaqaano oo aroos la galay oo sariir la seexday, laakiin Qofka biniaadamka qofna diin baa xidha, qofna dhaqan, moogtay. Marka isaga haddii reerkoodii joogo ilmahan
Reerkooda walaal waaba kuwan iga qaban waayey. Laba jeer bay ballameen, labadii jeer mar walba ballankii way ka baxayeen. Waa dad kale, waxaydaan isku mid ahayn dee, magaran aanaan midna mid dhaamin baan ka wadaa.
Isaguna ma isaguna UK Habar Yoonis, isagoo Muuse Caraba abaati ma?
Haa.
Ha, okay. May walaaladii iyo aabihii iyo reerkoodii iyo meel kula tashanin oo ku dhihin ciyaalkii baan hayaa, wax lagu soo tuurtay carruurta?
Aabbo May walaal, aabbo mala haddii walaal ciyaalka.
Ma inanka in la wacay rabtaa? Ma inanka aabihii in la wacay rabtaa? Bal habar inanta inoo weydii.
Ha.
Aabbihii ma noola hortaabo.
Allah yarxam, Allah u naxariistaan waaye.
Aabbihii ma noolee. Micnaha waxaan doonayaa dee eeg dad dhan maaragtay hadda berri toole haddii maxaa yidhi xariiq haddii la gaadhsiiyo iyagunbaa usoo cararaya, soo maaha? In maxaa yidhi ciyaalkayga rabbi loo qoro inaan haysto inaan maxay baan ka doonayaa. Eeg, anigu 5 sana waxaan ku dhaha walaal dhexda u xidhnayd oo aan islahaa berri baad guulaysanaysaa, berri unbaad gaadhaysaa, berri unbaad meel la
Soodingale ninkiiba beertuu galay oo waa faa'iido, drugs buu bartay iyo qashin iyo balaayo. Ninaan ilmihiisa iyo reerkiisa ka warhaynin oo 5 sano meelba ku ogeyn, bisha Rabadaan oo maanta dhowr iyo toban maraya, maxaa laga qaaday? Dooxuu ku jiraa sooma? Muxuu qabtaa isagii hadda? Ma shaqeeyaa?
Wallahi ma aqoon.
Sawirka ninka iyo lambarkiisa iyo soo dirdhe, lambaradiisa iyo sawirka ninka.
Bal Lambarkiisa iyo sawirkiisa Soo
Sawirka hooyadii. Adiga hooyada soo dirba lambarada.
May, lambar sawirka ma hayo horta, lambarkaan ku aqaanina wuu tuuray.
Marka xaggee lagala xidhiiraya, see loola hadlaya marka haddaan lambarkiisaba hayninba?
Hooyadii hadday hayso, hooyadii lambarkiisana Maxamed baanu diray iyo walaalkiis.
Oo iyada waxay joogaan miyaa isku meel bay joogaan?
Kuwee?
Hooyadii iyo wiilka
Ninka nambarkiisa ina Maxamed ma u dirtay, Saalaxo?
Ha, way u dirtay. Ninka lambarkiisu ma shaqeynaya bay tiri, laakiin walaalkii hooyadii baa diray bay tiri.
Weydii oo Sil waa dhinacan ka yara mashquulsana gabadha, waxaad inoo weydiisaa ninka lambarkiisa medhe.
Ma hadda dee codkayga horta dee see weeye codkayga see weeye Codkayga see weeye horta?
Inoo weydii bal Oslo inoo gal. Intaa inoo galba. Si fiican hadda oo kaala arag.
Okay baaha waaye.
Waa caadi hadda, Oslo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina Maxamede, abti la hadalaa mar haddaa joogtid.
Abti, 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 sorry, waan joogaa.
Ha, abti, meeqa nambar baa gabadhan ka haysaa?
Gabadhan laba nambar ay soo dirtay. Soo saas meen simanay qalbi.
Haa xabiibti.
Sawirkiisa ma hayna?
Haa.
Sawirkiisa ma hayna?
Sawirkiisa ma hayn, sawirkiisa waxay igu tiri ma hayay igu tiri.
May mahayo.
Aya, maanta bilaa dhigaa ahay ugu qaata. Okay, ina Maxamedey, labada nambar ay soo dirtay, labada nambaraa soo dirtay yay kala yihiin?
Waxay tiri Oslo waa wiilka hooyadii iyo walaalkii.
Wiilka hooyadii iyo walaalkii. Ina Maxamedey, waxaa noo wacda wiilka hooyadii noo wacda. Waxay sheegaysa gabadha in la hubsado weeye.
Hay, magaceed maamada sodohdaa simanay?
Saalaxow, hadda qofka hadduu i maqli waayo, Saalax, haddii i maqli weyda iga qabo. Yaa hadee maamada i maqli weyda, maamada la hadal yaa.
Magaceed waaye, maxaa la yidhaha? Khadiija.
Khadiijo Salaad baa la dhaha, waxa weeye ka 60-ka u dambeeya weeye.
Okay waaye.
Ina Maxamed noo garaac. Teeda kale sodohda waaba sodo fiican haddii ay u baahan tahay Nescafe soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyadu soo maysan ku dhihin wiilka haddaa rabtid waa ku siinaya ah haysanaysa soo ma?
Anaa u dhiibtay, anigaa u dhiibtay dee, haa, anigaa u dhiibtay. Waxaan xitaa waxaan ku dhahay hooyo 5 sano 8 bilood yahay hooyo baan ku idhi. Haddana dee 8-dii bilood waan awoodi waaya inaan soo kaxaysto. Anigu waxaan ugu jeclay inaan carruurtayda walaal meel ay igula noolaadaan.
Maxaa kugu filan oo kusoo kaxaysanaysaa?
Wallaahi walaal ma garanayo.
Xagebee ilmuu joogaan?
Carruurta gobolka Sanaag bay Oslo wada joogaan kowdhe.
Haa,
Tuulooyinka Ceel Afweyn iyo Ceergaabo agtiisa, meel kale fog maaha. Wiilkana waxaa haystaa iyada sodohdeed, wiilka gabadhiina waxaa u haysa hooyadeed, iyaduna Burcay joogtaa.
Gabadhani marka waxay rabtaa inay labadii ciyaalabaa ka dayacay meel isugu keento. Ninkiina 5 sanaba de waa kii berigii nagu yidhi Maxaas baan lahaan jiroo kale, warba kama hayo moogti. 5 sano lagu soo hadlay, warna kama hayso ninkii.
Adeer, gabdhuhu waa wada dhibaataysan yihiin. Nin raggaan ragga lama
Silsilimo 5 years on the road. Ozil nin aabbo bilaa caqliya, berri muxuu u sheegayaa wiilkiisa markuu ku arka halkaa isagoo haddii Ilaahay adduunkan dee qof kasta carafkiisu qaadaya? Berri markuu Ilaahay ninkaas gaashaanqaadka ka dhigo halka muxuu u sheegayaa? Aabbaan ku abi kuranaya miya?
Ka fiiri Saalaxow garab.
Ah.
Midda jirtaa waxay tahay, niyahow, gabdhihiina ma yaqaaneen markii la dhowr waxaan waa dhii daran yihiin, ka jooga, ka jooga wadadii hooyadaa marta. Mar gabar rabta wadada hooyadeed inay marta ma jirto. So iyagiina maasha Allah oo gabdho fiican oo Ilaahay fiicnaysiiyo Soomaali ka dhigayo dee waa ogtahay annaga caana haddii la rabo hooyadu iyadoo caana banaankeeda ku gadanaysa oo dhaxanta fadhido oo xitaa busta haysan baa lagu soo wada koraa, ma faham? Laakiin gabdhahan waxaa muddo jiilkan hadda jiray xoogaa waa jilcaan, xoogaa waa jilcaan, laakiin wax kastana waa qoran yihiin. Ogaada, tu'minu bilqadar khayr wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin. Ina Maxamed, bal hooyada noo wacabti, adaa ku sugaynaya.
Weyne waa ku salaamay, see tahay?
Nambarka Khadiijo ku qoran tahay ma shaqeynayo ee Simanay.
Gorgor
Salaamullah, salaamullah, Islam soo dhowow.
Wuu shaqaynayaa qaali.
Ma shaqeynayo nambarka Khadiijo ku qoran tahay baa.
06 ka horeysi, furaa ka horeysa.
Waan dhahay 063 waan dhahay.
27. Kale Kusii dar, kusii dar.
Laba saba. Ma shaqeynayo baayo.
Sugan kugu soo celiya saaxiib.
Ina Maxamed afur bay.
Oslo maanta ma Muqdisho mise waa Hargeysa?
Ina Maxamedey, waxaa u gudbisaa nambarada Nuskafe u gudbi barta ay fadhi adigo.
Okay.
Waa iska socoysaa furkaaga.
Waxaa ku leedahay dumarkan TikTok bay lacag uga bartay. War dumarkan waagii hore sidii jirta inii sheegay, waagii hore dadku uu isku gargaari jiray oo qofka dhiban waa la garan jiray oo ad isagoona qofki kuu sheegan. Laakiin hadda qofki ilaa uu dhibtiisa kuu sheegto, xitaa isagoo qofkii meesha intuu yimaado wejigiisii gatay oo dhibtiisii sheegtay, waa hawl kala wey. Ilaahay inaguma khasba idinkana. Faaduma, nambarka joojiha soo qoraysid, muud baa lagu diraya haddii kale. Muud saara meesha nambar laguma soo qoraya. Ilkaha maxaa kaaga dhaca adiga? Saar ilkaha.
War way casiin Ozil.
Ah, waa ilka magar wey, magar dabar.
Reer Burco.
Reer Burco miya?
Waa ilkaha cascasaa.
Biyii dhananaa cabtay gabaray. Kharaar. Ilkaha cas kuwaasaa keena moogtiin. Gabaray, waxaa ku weydiiyey 300 haddii tolkaaga lagaaga qaado ma kugu filan tahay?
300 wallaahi walaal, wallaahi walaal ma garanayo dibal horta heedhe anigu kiiska waxaan ku lahaa mataqaanaa.
Oo sida waan waca.
Khadiija. Salaamu calaykum maama Khadiijo. Maama Khadiijo Salax wad balbaraas.
Asalaamu calaykum Khadiija, waana maqlaysaa hooyo? Nafta ka warramaya. Magacaagi muxuu ahaa adiga Siman?
Hooyoy, hooyoy, waxaa noo timaaday oo baraha bulshada noogu timaaday gabar la yiraahdo Siman baa noogu timaaday. Magaca Caaisho, Caaisha noo timaaday. Waxay tiraahday maama Khadiijo waa sodohday, anigu gabadha adeer baa u ahay. Waxay tiraahday dee maamadan waa wada hadalnay oo xoogaa aniga haddii inay ilmahaas ay maamadu isiin doonto, marka xoogaa aniguna aan usoo soo doonanayo. Masaasa ku heshiiseen hooyo? Yaa hooyo?
War naacda igala tag bay tiri, taleefanka way dimis.
Gabadhaan markay gabarey, maxaa hooyada weydiiyaa? Ii sheeg adiga, maxaa hooyada magaceeda sheeg, magaceeda saddexan fiiri adiga, magaca hooyada saddexan sheeg.
Eeg, waxaad weydiisaa, eeg adigu arrintan aan kuu sheegaya inay run tahay, bal weydii horta.
No, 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 Nuskafeye, Nuskafeye, wac adaa la hadlaya, adiga isku sheego, la hadal oo arrintii waa na maqashii annaga.
Tiraydoo dhamaa inay run yihiin in kale la weydii karaa.
Haa.
Maya, adaa sheegaya.
Weydiiya Intaba walaal weydiiya.
Maya, Nuskafe iyaga iskugu dhiibanaa isaga. La hadal.
La hadal.
Aniga la hadla miyaa?
Adigu la hadal dee, oo codkaaga gabadha Caasho la hadal maamada.
Haa way hooyo, asalaamu calaykum. May la hadal ninkaa kula hadlaya arrin.
Dee way dimisay dee. Maado maa caadi ula hadashi, maxaa isla suuxinaysaa teeriya maanta? Caadi u hadal. Nafis geli.
Dee maya, eeg Naskafeye walaalo, eeg waxaan haddii run yihiin ma garanaysa.
Maya maya nafis geli adigu adigii baa bahalkii maxaa waa kaa saa iyo saa iyo saas dhawaan ku celinayaa moobilkee.
Eeg Eeg, idinku ma waxaa iga rabtaan marka? Eeg, sug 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 sugaan isfahane.
Isuga, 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 isuga. Gabadhan waa gabadh maskiina, anaa ula hadlaye. Na i dhegeyso, may maqashaa? Ii sheeg bal sodohda.
Nuskafey baa haysaa habaryare. Eeg dee waxay sheegayaan mataqaanaa.
Magaceeda sheeg dee, magaceeda noo sheeg, maxaa kaa qaldan?
Khadiijo Salaad baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Khadiijo Salaad.
Khadiijo Salaad. Dee Khadiijo Salaad waxaad ii sheegto ma ka wareysanaya anigu.
Haye, ka warey karo, waa caadi dee, waa anigu waabataan rabaa in laga wareysto.
Bas ba. Waaba intaa ii nusfay ii wac. Ku celi nuskay, nuskay ku celi qalbi.
Khadiijo Salaad waa mid kulul moobil.
Wiilka magaciina aan wiilka ninka inanka magacii inankii inanka islaantu dhashay.
Yaasiin baa la dhahaa.
Yaasiin, okay. Hooyadiina na magacii igu celi islaanta.
Khadiijo, Khadiijo Salaad.
Khadiija, Khadiija Yaasiin.
Khadiijo Salaad iyo Yaasiin. Khadiijo Salaad ee may maqashaa?
Hoda. Ii dhib Khadiijo Salaad. Asalaamu calaykum.
Waa tuma?
Waa gabadh, waa gabadh aanad garanaynin ee ma fiican tahay?
Yaa?
Anigu waan ku garanaya dee, ma fiican tahay?
Calaykum salaam.
Horta magacaaga muxuu ahaa? Magaceeda muxuu ahaa iyada?
Caaisha, Caaisha, Caaisha.
Haa, Caaisha, Caaisha nala joogtay, Caaisha nala joogtay kow dee.
Caaisha
Caaisha soo ma garanaysid gabadhii inankaagu qabay?
Haye.
Marka Caaisha nala joogta, Caaisha halkan noogu timid, iska howlaysan, xaaladdu iska jexjeexday. Marka inantii baan adigu noo warantay annagoo dumar badan oo reerka ah, ma fahante? Ma fahante Khadiija?
Haa, iyo ka waso.
Haa, haye, waan ku soconaya. Kadib deedna waxaanu idhi bal horta waxaan da inantu inoo sheegtay dhinac kaliyun lama wareystee, bal noo nasiibaan ku nidhinaayaa sodohda lambarkeeda nasiibaan ku nidhi, bal hadda adaan ku wareysananaa. Marka bal gabadhan iyo wiilkaagu ma imse carruur horta isku hayaan, Khadiijaay? Yaa waa Caasha, Caasha.
Caasho Salaad.
Maxaa ka fareer?
Haa, Caasho Saleebaan. Ma mid kale u qabay? Ma mid kale u qabay Khadiijaay? Waa Caasho Saleebaan.
Anigu waa isku hayartay, warba kama haye walaale, siday guri u yaaleen iyagoo kala miranayo baan arkaaye, anigu ila warba kama haye.
Waa rune.
Wiilkiina kama warhaye.
Wiilkii mee horta? Wiilkan iyo gabadhan markay isguursadeen, bal Caashay horta nooga warramno. Wax badan bay saa noogu hurguftayo, annagu waanu dawaqnayo, inantu dhibaatooyin fara badan bay sheegatayo. Markaa ma rabo de horta wixii iyadu noo sheegtay ee adaan rabnaa inaan ku waraysanne. Inanka iyo inanta maadaa isku guuriye horta?
Maya, maya, aniga ma raba, ilamay degin ow dee.
Haye.
Meesha ma rabo aniga, meel gaaraba iga ahaayeen oo war anigu saxan kamaan hayo.
Waa run.
Lama aan degin, mar haddaanay ila degin hooyo.
Hooyo.
Mar haddaanay ila degin oo guriga ila gelin, anigu war saxan kama heli karo, soo waxaad garatay maaha.
Waa run. Markay carruurtan isguursanan iyagu, markay arooskoodii wax ma joogtay adigu yo miyaa la isa siiyeyo, mayaga isla soo baxsadayo, imise carruura isku hayaano? Bal intaa horta noo dulmar.
Waxa weeye iyaga isdoortay, iyaga isguursaday, annagu waa iyagoo markay isguursadeenna tuula isla tageen.
Haye.
Tuuladaasaanu tegaynaa nadhisa, tuuladoodii bay degeen owde.
Haye haye.
Tuuladoodii u yaaleen guureen, Hergaabay degeen.
Sax.
Reerkii labadii qof midba meel maraya, laba ilmoo yaryarina midba meel buu maraya. Dee maxaanu reerkiiba annagii baa degtayahe, war baanu ka heli karaaba?
Kama heli kartaan de, laakiin inan kuwa iga baxsaday bay tidhi. Markuu sidaa aan ilma u dhalay wuu baxsado, araggiisaba waa waayay bay tidhi. Hub, inanku xaguu u baxsaday, Khadiijaay?
Kamu baxsaday labadaa qof iyagoo le guun iyagoo anigu halkaa magaalada dega, iyana u shaqaysna u shaqeeyo miyiga iyo meelaha uga shaqeeyo, dhuxulu shido oo deerya u guro, iyana anigu ka turqayo degaankaygii ka fogaaday.
Waaye.
Marka waxa weeye dee waxay isku qabteen oo kasoo kaba ima soo gaadhin carruurtiina sidaasaanu labada haynaa.
Caruurtii yaa hayaa? Caruurtii horta, caruurta waa imisa, Khadiija? Caruurta waa imisa?
Waa laba weeye, wiil aniga haya, wiil inana hooyadeeda haysa.
Wiilna adiga hayay, nana hooyadeed baysa. Wiilkaad adigu haysa ka waran xaaladiisa iyo caafimaadkiisa?
Wuu fiican yahay.
Ma kuu fiican yahay wiilka yarada ayay haysa adigu? Khadiij.
Haa, wuu fiican yahay.
Alxamdulilah, okay, maasha Allah. Isagii hadda iminka inankii ma miyuu shaqeeya ma reer kaluu yeeshay? Bal arrin baan rabnay inaan kula nimaadna, bal horta reerka iga warranayo, inankii ma reer kaluu yeeshay?
Maya, maya, reer kale uu yeeshayna ma ogi anigu.
Dee markaa labada qof way isjecel yihiin, maxaad iskugu celin weyday? Adigii baa weyno, innagaa dad waaweyne, innagaa dad waaweyne, carruurtii ma isku celinaa, Caashaay?
Waxa weeye anigu dee wixii aan eegata meel cidoo godona waan joogaa, miyibaan joogaa, carruur yar yar hayaa. Waxa weeye socodkayga iyo bixitinkaygu wuu yar, in badan baan qayliyey, in badan baan qayliyey oo maxay ahayd oo isagana waayeelkaydaa la hadlay oo waxa aanu reerkan aan isku celino inankaa wixii dee reerka aan markaa aynu inaga waayeelkeenu dee ka
Dee waa si wanaagsan, Khadiijay. Mar haddaad ila garatay inaan reerkii isku celinno, waa arrin wanaagsan. Waynu u dad badsanaynaa. Anigu waxaan soo kaxaynayaa dad badan, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Dee horta marka hore waxaan isiri bal maamadaad ka war doontaane, reerkaas waynu isku celinaynaa. Naayaan iskafay nagata koolkan iskafay, maxaa qaldan? Kool kalba soo galay.
Kool ima soo gelin, may maqashaa manal?
Wuu soo galay, biisi baad noqotay. Ha.
Maya, waa khadkayga, kool ima soo gelina, sug. Maamadu way ka baxdaan, ku celiyey.
Dee maamadii way ka baxday, adigoo biisi noqday, noogu celi.
Ma noqon huun, khadka iga yara culays.
Waa khadka dee khadka, haa.
Waa tan.
De maxaynu kaga celinaa abawsilo? Khalaas, intaas u sameeyaan inay laba carruur dhashay meesha noo sheegtay ya.
Habar way caddaysay dee wax kastaba.
Taleefankaa ka dambeey manaal islaanta.
Bas iskaba daa, waxbaa ku celin iska fee qalbi, iska daa, iska dhaaf waaye. Alla alla, ma igu celi, igu celi. Ninka lambarkiisa rabaa, igu celi. Maxaa qaldan? Igu celi, igu celi lambarka ninka la rabaa walaale. Ninkiiba mana arag xagga ninkii loo qariyay. Ha awsil.
Ninka sawirkiisiina ma hayno.
Absolutely, maba galayna kiiska iyadoo ninka lambarkiisa sawirkiisa la keenin. Maxaa qaldan?
Haye Manaale.
Satan anagii may kiiskani ma soconayo. Isugi, isugi, mudkay gal nuska fahmi Khadiija. Khadiija, horta waa si wanaagsan, Ilaahay mahadii, maadaama dee aadan isla garanay inaynu reerkii isku celino, adigana waanu karagno dee qof aad u wanaagsan baa tahay, ma fahantay? May maqashaa Khadiija? Marka Khadiija, waxaanu rabnay biidni Illahi alkariim, horta waan kusoo wacaynaa oo telefonkaaga hadda waanu haysanaa, oo de wixii aan ku taakuleyn karno iyo wixii aan ku tari karno iyo reerkaasaan isku soo celino waan ka shaqayn doonaa biidni illah. Laakiin horta waxaan rabnaa, maadaama inantii la hadalnay, adigana kula hadalnay, bal wiilkiina inaanu la hadalnay, wiilka lambarkiisina.
Haye, wiilka.
Caashina waatana way la joogtaayo, waad wada hadlay. Naa sodohdaa salaan, salaan sodohdaa salaan, sug ha ku salaan tarma maqasha codkeeda, way la joogtaa iyadiina.
Kabacdi igu soo daa.
Haye.
Eedo salaameed, saati ma fiican tihiin?
Haye, salaan salaan, bal inanti waa ku salaamaysa sodohda waa haydee Khadiija.
Waa inantaydii, anagu waan wada hadalaa.
Annagu waan isjecelnahaa.
Sax, wada hadla haddana, wada hadla haddana, wada hadla, la hadal hay qosline.
Eedo.
Salaam calaykum dhe.
May, asalaamu calaykum eedo. May islaanta war shalay galabna waan wada hadlayna, way fiican. Ma wacantiin? Ka waran cayaalkii?
Waa fiicannahay, aad baan ugu wanaagsanahay badan.
Maasha Allah eedo, haye waaye eedo macaan.
Ano.
Haye daba anaga kula soo xiriirina insha Allah. Inanta imika lambarkana sii lambarka. Haye, lambarka iga soo qaad Mustafa. Haye, mudka galna Mustafa, lambarka ka soo qaad.
Waxay tiri Igu soo celiyo lambarka hadda korka kama garanaye oo nii soo sheegaya in yar kadib igu soo celiyo.
Maxaa tiri? Haye, dee imisa daqiiqo? Ma 2 daqiiqo kadib, 5 daqiiqo kadib ku dhow ii weydii dee aan ku celinne. Adigu de adiga maxaa kugu dhacay? Ka soo qaad adigu lambarka hoose weydiintaada adigu soo dhamme.
Adigu Caashay qolamaa tahay?
Anigu biciidaan ahay, habro baan la hadlayaan Manaale.
Manaal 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 maxaa manaal maxaa ugu soo ordaysaa manaal?
Wuxuu ku weydiiyey uga jawaab habreen.
Waay habar.
Manaal maxaa ugu soo ordaysaa? Hadalba ma taqaanide, hadalba ma taqaanide. Manaal baan la hadlay, maxaa manaal kala hadlaysaa?
Oslo waan ku qabta Oslo la hadal inanta Oslo.
Waa caadi, waa caadi oo silo waaye de Manaal waxay tiri waan isku celinaynaa. Habaryar, maxaa Ilaah idinku dhaarshiye idinba caqligiina nin maxay iday intaasoo dhan reerkiisii iyo ciyaalkiisii ka tegey.
Caliskii bay kaga dhegantay horta baad la hadashid wiilka kadib markaad isaga la hadasho aniga ila hadashay.
Ha kuu jawaabtay daa, marka ha kuu jawaabtay daa, u jawaab.
May, Osil baan la hadlayaaba, Osil baan la hadlayaaba
jawaabta.
Way jeceshay Yaasiin maahay, war iska faham, way jeceshay Yaasiin.
dee. Walaa jacaylku eeg, jacaylku marka qofku qof caadiya baa la jeclaadaye, qof iska tegay oo Maxaa yidhi maanta walaa Ilaah idinku dhaarshiye intiinaasoo ninbaa halkaa saarane, ninkeebaa bal hadda uu damiirkiisu siin lahaa inuu ciyaalkiisa halkaa kaga tago?
Duba salaamada.
Bal aniga haba gabadha haba iska daysiye oo macnaha aan de gabadha wuxuu is odhanayaa dee waa gabadh reere, bal ninkeebaa halkaa ciyaalkiisa kaga tegi lahaa? Miyaa laga soo helayaa nin odhanaya "Waa aniga ninka gacanta soo taagay odhanaya waa aniga ka tegaya"?
Dee kuwa Ilaahay u qadar waa kaga tegayaa ilmihiisa. Qadar qoran weeye, qadar qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran.
Walaa haye. Haye, qadar waayahay, qadar haba qornaatee, wuu qadar waa laysla wada ogyahaye. Maxaa yidhi waxa weeyaan qofku maaragtay damiir baa la yeeshaa, inunbaa damiir yar la yeeshaa. Anigu xaq
Adiga hadda fiiri, waxaad leedahay maxay waxaan igu dhacayaan, sidee bay igu dhaceen, sidee bay ninka igaga tegay, sidee buu carruurta uga tegay?
May may may
Dhegeyso, dhegeyso, waxba ku sheegaya, dhegeyso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddan Maalintuu mataqaanaayo diinta faafinayey, adeerkii baa dhahayey, "Kani waa waalan yahay, waxbaa ka dhegaysanina." Waa adeerkii meeshuu istaagaba adeerkii baa ka daba tegay, "Kani waa waalan yahay, wuxuu sheegay waxba kama jiraan," buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku dhahay. Waa imtixaan lagu imtixaamayay. Saasay tahayna maanta adigoona rasuulkii soo gaarin inaad diintii haysatid, rasuulkaa sabab u ahaa. Noloshu waa laisku imtixaamaa, imtixaam weeye. Sideeba saa igu dhacda ha dhihin.
Waayo sida walaal waayahay.
Hadeertaan maxaa xala? Hadeer maxaa xala?
Waayo imtixaan wallahi anigu imtixaan adag baa.
Hadeer maxaa xala? Ninkii Ninkii fiiri.
Waayahay.
Fiiri.
Midna sododeed baa haysa.
War adiga ninkii ma rabtaa?
Midna waxaa haysa
Ninkii ma rabtaa?
Maya.
Hooyadeed baa haysaa.
Maya. Anigu carruurtay
Maanta dhibaata ma hayso. Waan la
Ninkii ma rabtaa oo maskiin soo celinaa?
Maya walaal, anigu ma rabo ninka, ma doonaye, carruurtaydii baan rabaa walaal. Eeg dadkan hadhowto maarag.
Oosi oosi Waxa meesha ku jira iyo banaanay ninka 5 sano dooxa jiifa ee dooxa dhex fadhiya, waxa maanta la weydiinaya bisha Ramadaan waa maxay? 5 sano beerta ku jira oo laga quustay, ninkan faa'iido ma leh. Caruur ma oga.
Waayahay. Saalaxoo, dhegeyso, i dhegeyso walaal. Hadduu isagu beerta jiifo walaal, sow dadka muu dhalan berri maaragta Haddaan maanta iminka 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 walaal Eeg iminka 5 sanaan waxaan ku dhahday dhabarka u ritay ciyaalkayga oo waxaan ku dhahday ani
Sax. Dadkii walaal dadkii lambaradooda loo keen.
Aabihii ma taqaanaa?
hal maalin.
Adeerkii iyo hooyadii iyo walaalihii ma taqaanaa ninka lambaradooda?
Haa, walaalkii waa haysa, magacyadii baa haysa. Eeg berri toole.
Ciyaalka adu maba haysid, midna hooyadaaba haysa, midna sodohdaaba hayse, madaa haya.
Ciyaalka maxay ka rabtaa markaa gabadha?
Ciyaalka walaal waxaan ka rabaa ciyaalkayga, waan jecela, waan doonayaa inaan wax baro, inaan barbaarsadaan doonayaa walaal. Berri toole hadday maanta aan maxay ana aan sidaa cidlada u joogo, ayaguna ay halkaa joogaan, waan kala lumaynaa. Iyaguna xitaa laba meelood bay kala joogaan, ma garanaysaa?
Waa hooyo beer wax dhalay hooyo.
Maxaa tahay? Abay, hooyaa tahay, hooyaa tahay, laakiin adigii waxaad wax ku haysid ma haysid, ma shaqaysid, meherad ma haysatid. Sidee marka ninkiina lama hayo, sidee arrintu noqonaysaa marka?
Walaa waxa weeyaan haddaba eeg, maanta markay waaweynaadaan, berri toole waxa odhanayaan carruur baanu dhalnay. Haddaana maanta intay yaryaryihiin aanan u hadlinoo maxay yidhi halkan la keenin, dee halkan ha laga waco, ha la idhaahdo, dee maxay yidhi dee iminka ha ii saxeexaanba ina.
Fiiri, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiijaajaada iska daa. Waraa habar jeclo hoos baad joogteen, habar jeclo hoos baad joogtaan.
Dhegane gabadhaaga dhegane.
Kaala gabadha $300 siiya, waana Ramadaan, ilmaheedana kusoo kaxaysanaysaa. $50 ceeragaabay ku aadaysaa, kusoo kaxaysanaysaa, 50-ka kale kaas kusoo qaadanaysaa, 200-na Ramadaan kaga baxaysaa. Wabillahi towfiiq. Waa saddexdaa.